Waan huba markaad aragto ciwaanka muuqaalkan waad yaabaysaa. Ma isweydiisay sidee ku dhici kartaa in ninka intaasoo naag uu guursado ubad badnaa u dhalaan? Waan ogaa badankiina ma rumaysan doontiin inay suurtagal tahay, laakiin waxaan maanta idiin sheegayaa inay suurtagal tahay. Muuqaalkan waxaan dagul wadaagi doonaa sheeko ku saabsan nin guursaday siddeed xaas, haystana in ka badan 50 carruur. Sida uu sheegay isaga, markuu naag guursado waxaa waajib ku ah naagta uu qabo inay iyada raadiso naagta xigta isaga uu guursanayo.
Ile mama mkubwa tukakaa naye karibu mwaka.
Magacaygu waa Mezee Kaadal, laakiin waxay dadka igu yeeri karaan Baaba Afrika. Waxaan ka imid Kenya. Waxaan degganahay tuulo ku taala Kenya. Aad baan qani u ahay. Waxaan leeyahay hanti aad u badan sida dhulalka, lo'da iyo wixii la mid ah. Waxaan guursaday xaaskaygii koowaad. Labadeena waxaan wada joognay 10 sano ka hor inta aanan go'aansan inaan guursado xaas labaad. Laakiin intaanan go'aankan oo kale qaadan, waxaan kala hadlay xaaskaygii koowaad, waxayna i siisay mar hore. Waxaan guursaday mid labaad.
Markuu naag guursado waxaa waajib ku ah xaaska inay raadiso gabadha uu guursan doono. Xaaska ugu dambeeya waa inay had iyo jeer ay keento. Ninkan weli kuma qanacsanaa siddeedda xaas uu haatan qabo. Wuxuu kaluu sheegay in 10 sano uu la qaatay naagtiisii ugu horraysay ka hor intuusan go'aansan inuu kuwo kale uu guursado. Isaga iyo qoyskiisa waxay ku nool yihiin farxad. Naag kasta wuxuu siiyey dhul iyo xoolo, mid walbana guri gaar ah ayay kula nooshahay ciyaalkeeda. Su'aasha ugu weyn ayaa ah, miyaynan iskhilaafaynin dumarkan uu qabo? Sideese uu u kala dabiraa xaaladooda?
Kama wakati ya mimi hakuna.
Waxaan guursaday siddeed dumar ah. Guud ahaan siddeeddeeda xaas waxa ay dhaleen in ka badan 50 carruur. Dhammaantood nabad bay ku nool yihiin, waxayna ii ixtiraamaan sidii ninkooda. Carruurteyda sidoo kale way ii ixtiraamaan. Dhammaantood way igu faanaan aabba ahaan, mana iskhilaafaan oo waxaan nahay kuwa isku kalsoon. Naag kastoo aan guursado waxaan siin doonaa dhul, xoolo iyo weliba guri yar oo ay ku noolaato. Markaan intaasi oo dhan u dhiibo, xaas kasta oo aan guursado mas'uuliyaddeeda ayaa ah inay isticmaasho dhammaan hantida aan u dhiibay si ay nafteeda iyo carruurteeda u daryeesho.
Dhammaantood waxay ku nool yihiin nolol qanacsanaan ah, balse carruurtooda ma haystaan waxbarasho. Wuxuu iibiyey qayb ka mid ah dhulkiisa iyo weliba arigiisii, laakiin kuma filnaanin. Kan ugu da'da weyn ee carruurtiisa waa 40 jir. Waa uu ka fogaaday reerka si uu noloshiisa u dhiso. Kan ugu yarna waa bil uun, laakiin weli wax badan ayuu rabaa. Carruurtiisa ma aadan iskuulo maadaama uusan awoodin inuu bixiyo lacagta iskuulka mid kasta oo iyaga ka mid ah. Taas beddelkeeda wuxuu qorsheynayaa inuu dhiso dugsi si ay macallimiinta ay u yimaadaan oo ay wax u baraan carruurtiisa. Arrinta ugu weyn uguna yaabka badan ayaa ah, ninkani ma kala yaqaana carruurtiisa iyo xaasaska ay u dhaleen. Iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan, waxay ku faraxsan yihiin inay wada nool yihiin. Haddaba ma kula tahay inay fikrad wanaagsan tahay in ninka keliya uu reer sidaan u weyn u yeesho oo haddana raba in ay intaan ka sii bataan?